Xilli dhowaan deegaanka Wargaadhi ee Shabeellada Dhexe ay iskaga baxeen ciidamada dowladdu, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in guryihi halkaasi ku yaalay ay dab qabadsiiyeen ciidamada Al-Shabaab, iyadoo halkaasi iyadoona ay ka hadleen mas-uuliyiinta gobolka, sida ay warkani inoogu hayso wariyaheena Iqraladan.
Waraysi gaara uu maanta siiyey guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, TV-gan caalamiga ah ee Somali Cable xafiis goboleedkiisa Shabeellaha Dhexe, ayaa wuxuu kaga hadlay xaaladaha ammaan ee guud ahaan gobolka, gaar ahaan deegaano ciidamada dowladda ay iskaga soo baxeen islamarkaana ay Al-Shabaab qabsadeen, kadibna ay gubeen tuulada Wargaadhi oo kamid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Raxiim, aadaan u dhowahay, waana mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable iyo ragga ka shaqeeya oo shaqaalihiisa aadaan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan yacni wakiilka u jooga gobolka Shabeellaha Dhexe aadaan kaaga mahadcelinaya, waana dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gobolka Jowhar amnigiisa aad uu fiican yahay, waa Ilaahay mahadiis, oo hadda wax ammaan darro oo ka jira malaha guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Jowhar. Sidaa wada ognahayba, degmooyinka oo gobolka uu ka kooban yahay badankooda hadda Shabaab waa laga xoreeyay, kooxii nabadiidka ahaa. Dowladda ayaa hadda joogta, maamulka gobolka ayaa jooga ka taliya. Intaan ka ahayn yani degmooyin kooban sida Runirgood iyo Aadan Yabaalo qeybo ka mida joogaan, iyo oo ayagana mustaqbalka dhow aan rajeynayno haddii Ilaahay idmo in laga saaro kooxaha nabadiidka ah. Amniga gobolka marka guud ahaan waa fiican yahay, marka laga reebo meelaha yaryar oo ay Shabaab ku sugan yihiin oo dhibaato ba'an ay ku hayaan dadka shacabka ah, hadday noqoto inay yani lacag badan oo zakawaad ay ku sheegayaan ay ka qaadaan, hadday noqoto dhibaatooyin kale oo ay ku hayaanba. Marka aad iyo aad ayuu u fiican yahay gobolka. Waxaana soo gaartay mar in Wargaadhi tuulo la yidhaahdo inay gubeen oo dadkii ay ku barakaceen Cadale, inay ku barakaceenna waa maqalnay arrintaas iyada ah. Arrintaasna aadaan uga xunnahay. Dowladdana tallaabay ka qaadi doontaa haddii Ilaahay idmo. Dadkaas qaxootigoo barakacayna hadda waxaa jira raashiin oo mucaawano ahoo Turkiga xaggiisa ka yimid oo xataa degmada loo diray baa jira. Kolley ayagana waa qayb libaaxay ka qaadan doontaan, qaybtooda waa laga sii doonaa haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale guddoomiye Maqane ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay in la gargaaro, dib u dejino loo sameeyo shacabka guryahooda la gubay.
Wallaahi horta dadkaas oo la gubay tuulooyinkooda, marka hore waa in ciidamadii cadowga ahaa ee gubay waxaa la rabaa in horta meeshii yani si fiican looga nadiifiyo haraadigoodii. Marka ka dambeysana gobolka waxaa u qorshaysan in dadkaasi dib u dejin loo sameeyo wixii yani tabarteenna ah oo ka gobol ahaan. Hay-adaha caalamkana waxaan ugu baaqayaa dadkaas Shabaabku ay barakiciyeen oo ay ka gubeen guryahoodii, haddana barakaca ku ah degmada Cadale, in ay gurmad la soo gaaraan, hadday tahay raashin la cuno iyo daawo hadday tahay, iyo hadday tahay in dib u dejin loo sameeyo. Intaba waxaan ugu baaqayaa hay-adaha caalamka inay arrintaas ayada ay gurmad deg deg ah inay la soo gaaraan insha Allah. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga, meel alla meeshuu Shabaab ka joogo gobolka waa go-aan hore loo gaaray inay ka sifeeyaan dhammaan guud ahaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Milatariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli ay dhowaan iskaga soo baxeen deegaano ay Al-Shabaab kala wareegeen. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.